Dagaalka khawaarijta horta marka horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo inaan u hambaliyeeyo raggii dhalinyarada ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ahaa Ceeldheer. Shalay la isku dayay, dhegta dadka dhan kor wada taagneed, maxaa ka dhici doona meeshaas ee wixii ay damacsanaayeen argagixisadu beeniyey. Horta rag dheh maaragtay ii sheeg, shaqo fiican ay qabteen. Taas iyo tii Beriire waxay daliil u tahay in nimankaasi tagayaan oy ku deeyeen. Wax murana kama jirto. In badanna waa dhihi jiray, aniguna haddana waa leeyahay. Khawaarijta iyo ama Al-Shabaab ha yidhahdeen, waxay hadda kadib noqonayaan axaadiis wax lagu sheekaysto maarata ay noqon doonaan berigii saas u dhacday. Taa xagga iga dhig. Taa waa waajib oo fardi ah oo fardi cayn ah oo qof kasta oo Soomaaliya iskiis u saaran in lala dagaalamo nimankaas Waddankaana hore loo kici maa nimankaasoo laga xoreyn dowladda ma noqon karo.
oo laga xoroobo.
Taa horta mid meel saaran waaye oo cid ku murmaysaa ma jirto. Ayada laftirkeeda marka ayaan gorgortan geli karin.
Waay.
Macnaheeda canug yaroo dab meel loo dhigo xuux lagu siinaa miya hayey ma qaban kartid maaha saas. Waa ka duwanta. Gacanna ayagaan iskaga dhicinaynaa, gacan dalkaan ku dhisaynaa, gacanna waa doorashaan ku galaynaa. Micnay noo samaynaysaa arrintaas in waxay noo samaynaysaa aan noqono dad adag oo ad adag oo maaragtay xilliyada adag ka gudbi kara. Waa sheegay imtixaan ayaana hor yaalla dowladda iyo madaxdeeda sare, imtixaana hor yaalla. Madaxda mucaaradka dowladda ka mid yihiin, imtixaana hor yaalla. Shacabka imtixaana hor yaalla. Ciidanka xoogga dalka iyo hay'adaha amniga imtixaana hor yaalla. Qolo walba imtixaankaas sida ugu wanaagsan. Saaka haddii imtixaan la galayo iskuul ah, hadda qof walbaaba guntigiisa dhiishu ka dhiganaya si uu maaragtay Qof qof ku tashanaya.
Qof qof ku tashanayo ma jiro.
Sidaas darteed waxaa la rabaa in qolo walba imtixaankaas sida ugu wanaagsan ay uga gudbi lahayd la sameeyo. Marka waa ku boorinayaa dowladda Soomaaliya, waxaan ku boorinayaa iyo madaxda ugu soo sarreysa. Horta waxyaabo waxaa jira oo madaxda Soomaalida ku dhaca bisabab waxay ugu dhacaan saameyn ay ku yeeshaan dad badan oo ama ka agdhow ama xiriir la leh oo laga yaabo qofka in cara la gaarsiiyo, laga yaabo qofka in waddadii fiicneed uu ka weecdo oo qalad uu ka dhaco. Waa bini aadan, bini aadamku waa khata, waa qaldamaa. Waxaan aniga ku boorinaya, kula talinaya mar kasta inay qaataan midda wanaagsan. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa lagu amraa la yidhi wajaadilhum bilxusna, midda fiican kula dood. Maaragtay inay jaanibka fiican markasta qaataan, in wadanka uu ka jiro tasaamux, in lays cafin karo, lays saamixi karo, laysku soo dhawaa karo, la midoobi karo. Shalay adinkoo laba dhinac kala taagnaa inaad maanta hal dhinac isla istaagi kartiin, in aan xuluusha baranno, in baashu marmaray geesinimo u baahan tahay aad gacanta u taagi kartid qof aad is leedahay hadda gacanta u taagtay abaysa kaa qanintaa meesha is leedahay inaad gacanta u taagi kartid. Hogaamiyaasha guuleysta sifooyinkooda waxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa almukhaatara ama risk taker, inuu noqdo khatar inuu bereeri karo qofka khatar si uu waddankan u socdo uu meel u gaaro.
Bareeri karo.
Midda kaleeto, waxyaabaha saqaa'ir al-umuurka ah, waxyaabaha yaryarka ah oo maaragtay aan waxba ugu fadhinin maanta in la isku qabsado, oon macnaha ku fadhinin, in la yareeyo oo hoos loo dhigo xaddiga oo maaragtay sheegeen qalqalka jira iyo maaragtay arrimaha la waaweynana hoos loo dhigo. Way dhici kartaa, wuxuu waa rag ishaayaa, kala xoogga iyo kala boobka iyo waxyaabahaas inuuna gaarsiiye maaha inaan waddanka weyno ama aan lumino, inuuna gaarsiiye maaha inaan shacabka wax loo dhimo nabadooda iyo maaragtay ishaga horumarkooda, in uu wax u dhimo maaha horumarka ay gaarayaan ciidamada. Haddaan siyaasiyiinteenna waxun ka shaqeyno, waxay khayaano ku noqonaysaa dhiiggii dhalinyaradaas baxaysa oo shalay way nala hadli kareen, maanta aan nala hadli karin, ee Daljirka Dahsoon noqdo. Ninkaa Daljirka Dahsoon yaanan khayaamin, anigu sidaan qabo waaye.
Geesiga dalka u dhintay difaaciisa.
Geesiga dalka u dhistay. Dalkani ma haboono, meelo badan uu soo maray iyo marxalado badan uu soo maray, mana haboono marxaladaas in mid ka mida lagu celiyo. Haddii ku celiskaas ka imaanaysa dhanka dadka talada haya ama haddii ka imaanaysa kuwa rabaan talada inay biri qabtaan, qiimo kuma fadhinayso. Nin walba huna labada bog midna dahabka yahay midna madow yahay oo mid ku qormi doonaa.
Waxyaabaha dagaaladaas ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay shacabkani geesi yahay oo maaragtay sheeg dhihi kara maya isu istaageen. Waa sharaf iyo qurux aan ku ammaanayo dadkii ka shaqeeyey iyo hawshaasi wanaagii ku dhacday, ama qabaa'il ha ahaadaan ama si guud ummadda Soomaaliyeed. Dadkii reer Hiiraan ee kacdoodkaas sameeyey runtii waxay Soomaaliduna waa dad wanaaga jecel. Meel kasta ay Soomaaliya joogto waxay ugu ahaayeen wakiil qadiyadda Soomaalida wax dhibaatayna inay ka qabtaan. Ma hungoobin, way guuleysteen. Waxay bannaanka u soo saareen in la dhihi karo ummaddan Soomaaliyeed hadda kadib xitaa ninkii ku dhici doona uusan ku tashanaynin inuu wax dhiyar samayn karo.
La iska dhicin karo.
Waa qodob. Waa guuleysteen dadku, sababtoo ah waxyaabihii la filayay iyo cabsigelintii dadka la cabsigelinayo laislahay caasimadda khatar galaysa, waxaana khatar galaysa, maanta waa aragtaa ma in cabsidaasi waa baxday inteeda badan oo meel fiicana la joogaa. Sida ay wax ku socdaan marka waxaa jirta waxaa laga yaabaa wax kastaaba xumaan iyo fiican ay leeyihin, wanaag iyo samaan ay leeyihin. In horta waxa badan aan anig ku tali lahaa, anoo eegaya khibraddii aan ka dhaxlay, aad aan ugu dhex jiray barnaamijyadaas, in inta badan dowladda Soomaaliya waajib ay qaadato oo dowrka hogaamineed iyo maaraynta dagaalada iyo horukaca dadka inay dowladdu gacanta ku hayso oo aan loo tiirin qabiil iyo jifo ama deegaan gaar, sababtoo ah waxaa ka dhalanaya in guulo intii la gaaro si degdega guuldar ku timaado. Waxaana sababaya bulshada Soomaaliya waxaa ku dhacday qaybin dadka la qaybiyey, dad ahaana loo qaybiyey oo qabaa'ila laga dhigay dadkii. Waxaa ku dhacay diin ahaana dadkii loo qaybiyey oo intaasoo urur diimeed iyo koox diimeed yaa ka jira wadankii.